Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu insha Allahu tacaala si kooban u dulmari doonaa manduumada la yidhaahdo Sayru lxuur ila alqusuur. Manduumadan oo ku saabsan asiiratu annabawiya, siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, khulafadii afarta ahaydna wax ka mida yaro taabanaysa. Manduumo dheer maaha ee waa 63 meeris, 63 beyt weeye oo min baxri rajaz ah. Waxaa iskale alimaam, imaamka caalimka ee la yidhaahdo Ibnu Shixna. Imaamkaas waxaa la yidhaahdaa magaciisa Muxib Ddiin Abulwaliid Muxamed bnu Muxamed bni Muxamed bni Maxmuud bni Shixna Alxanafi. Imaamkaasi wuxa uu dhashay taariikhdu markay ahayd 749 lilhijra, 749kii hijriga. Magaalada Xalab ayuu ku dhashay ee Suuriya ka tirsan. Halkaasuu cilmiga ku bartay, xalaqaadkii culimmadu ku biiray, qur-aankuu xifdiyey, mutuuntii cilmiga ahayd buu qaatay, ilaa markii dambe uu ku noqday nin markaa mutamakina uu ku noqday cilmiga fiqiga iyo usuulu fiqiga iyo naxwaha iyo culumta kale ee alculuum alsharciya wa alculuum alislaamiya. Wuxuu ahaa baa la yidhi nin mutawaqid aldhakaa walfitna, nin wuxuu ahaa maskax badan oo faham badan buu ahaa. Wuxuu ahaa baa la yidhi Xasan alkitaaba, nin qoraalkiisu wanaagsan yahay. Wuxuu ahaa baa la yidhi qawaalan lishicri, nin gabayga aada u tiriya oo gabay tirin badan buu ahaa, gabay ku fiican buu ahaa. Isagoo yar ayaa loo doortay inuu noqdo qaadiga magaalada Xalab. 29 jir markay da'diisu ahayd ayaa laga dhigay qaadi sanadkii 778dii hijriga ayaa qaadi looga dhigay magaalada Xalab. Aad buu marka u da'yaraa, 30 sano muu gaadhin. Ahlucilmigu aad bay u ammaaneen sheekhan Ibnu Shixna la yidhaahdo. Alcalaamatu Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu yidhi: alimaam alcalaamatu Muxibu Ddiini qaadi Xalab. Imaam waxa weeye callaamo oo cilmi badan buu ku tilmaamay. Sidoo kale Alcalaa bnu Khatiib Annaasiriya wuxuu yidhi: shaykhuna wa shaykhu lislaami kana insaanan xasanan caaqilan damitha alakhlaaqi xulwa annaadirati caaliya alhimmati imaaman caaliman faadilan dakiyan lahu aladabu aljadiidu walnadmu walnathru alfaa'iqaani walyadu tuula fi jamiici alculuum. Wuxuu ku sheegay inuu yahay shaykhulislaam, wuxuu ku sheegay inuu yahay insaan Xasan oo wanaagsan oo caqli leh oo dhaqan fiican oo waxa weeye hansara leh oo caalim ah oo imaam ah oo faadil ah oo wanaag leh oo dhaki oo maskax fiican, suugaan cusub buu leeyahay buu yihi, nadmi iyo nathri heer caalamiya oo faa'iqo aada u sarreeya, yani hadal qubano ah iyo hadal taxano ah labadaba waa leeyahay oo qurux badan. Maca dalika buu leeyahay ninkaasi wuxuu leeyahay alyadu tuula fi jamiici alculuum, culumta oo dhan aqoon dheer ayuu u leeyahay, gacan dheer buu leyahay. Waxa laga wadaa yani aqoon dheer buu leeyahay. Alimaam Suyuuti isaguna wuxuu ku sheegay inuu yahay caalimu Xalab, caalimkii Xalab. Sidoo kale Almaqrizi isaguna wuxuu yihi: baraca fi alcarabiyati waladabi wagayriha. Ninkani wuxuu ku horumaray cilmiga afka carbeed iyo suugaanta iyo culumta kaleba. Alimaam Shawkani isaguna wuxuu yihi: min afraadi dahri cilman wa fasaaxatan wa caqlan wa riyaasa. Wuxuu ka mid ahaa buu yihi waktigiisa raggii dhifta ahaa ee naadirka ahaa in la helo qaar la mida xagga cilmiga iyo xagga afmiishaarnimada, xagga caqliga iyo xagga waxa weeye hogaaminta cilmiga, intaba uu ka horreeyey. Imaamkan la yidhaahdo Ibnu Shixna waxa uu qoray kutub, waxaa ka mid a cilmiga tafsiir kitaab buu ku leeyahay. Wuxuu qoray Sharxulkashaaf oo muu dhamaystirin. Wuxuu leeyahay 10 manduumo oo manduumo kasta ay tahay 100 beyt, 100 beyt. Wuxuu tiriyey 10 gabay oo cilmi ah oo cilmi kasta uu yahay fanni gaara oo cilmi walba uu ka tiriyey 100 meeris. Marka waa alfiya fi 10 funuun, arrin isaga uu waxa weeye cidi aanay uga horreynin weeye.
Waa gabay 1000 meeris ah, 1000 beyt ah, oo 100 beyt oo kastaaba ay yihiin fanni gaara. Markaa waataa qaar badan baa caan baxay, oo waxaa ka mid ah Mi'at Almacaani Walbayaan oo cilmiga balaagada uu ka tiriyey ayaa aada u caan baxay. Sidoo kale manduumada siirada loo yaqaano Alurjuza Almii'iya ee loo tiiriyo Ibnu Abilciz Alxanafi, ahlucilmiga qaarkood waxay idhahdeen waxaa iskale Ibnu Shixna laftiisa. Wuxuu qoray Almuwaafaqaat Alcumariya lilqur'aani Alkariim, waxyaabihii Cumar ku waafaqay Qur'aanka. Wuxuu kaloo qoray Alamaali fi lxadiid, yeedhisyo majaalis uu ka yeedhiyey xadiidka, 70 majlis ahaa. Wuxuu qoray Rawdat Lmunaadir fi cilmi alawaa'ili walawaakhir. Wuxuu qoray Nadmu Siira. Intaba isagaa iskale. Sheekhani waxa uu dhintay maalin Jimco ah, 12-kii bishii Rabiici Alawal, sanadka 815, 815 buu dhintay. Magaalada Xalab ayuu ku dhintay. Cumrigiisuna waxa uu ahaa markaa 66 sano ayuu ahaa, raximah Llahu tacaala. Manduumada intaan anigu arkay laba sharax bay culimadu u sheegaan. Sharax waxaa sharaxay wiilkiisa, oo wiilka markaa awowga uu yahay ayaa sharaxay, oo la yidhaahdo Abulbarakaat Cabdulbar ibnu Shixna, Abulbarakaat Cabdulbar ibnu Shixna Alxanafi, oo dhintay 921 ayaa sharaxay. Laakiin sharaxiisu waa makhtuut, lama daabicin ilaa hadda. Sidoo kale sharax yaroo kooban ayaa waxaa saaray axadu mashaayikh alcasri oo la yidhaahdo Adoctor Kariim Balxaaji Mustafa. Markaa sharaxa yar baa la helayaa oo la yidhaahdo Awjazu Assutuur fi fakki alfaadi urjuzati sayri alxuur ila alqusuur, sharxun muujazun cala urjuzati asiirati annabawiyati ashariifa lilcalaamati Alqaadi bni Shixna. Sharaxa yar ee kooban oo kolley qofku soo koobiyeysan karo ayuunbaa intaan anigu arkay la helaya. Manduumada sheekhan loo yaqaano Ibnu Shixna raximah Llahu tacaala 63 meeris buu ka dhigay. Waxaan ugu talagalay markaa inay noqoto mid waafaqsan da'dii nebiga sala Allahu alayh wasalam, oo nadamaha calaa cadadi siniyi sinihi ashariifi sala Allahu alayhi wasalam. Da'diisii sharafta badnayd intii ay ahayd ayuu waafajiyey abyaada tiradeeda, oo 63 meeris ayuu ka dhigay. Fawaa'id aad u fara badan buu dhex geliyey oo qurux badan iyo durar la yaab leh ayuu ku dhex sheegay. Wuxuu kusoo koobay noloshii nebiga sala Allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo min wilaadatihi, maalinkii uu dhashay laga soo bilaabo ilaa uu dhimanayay, ilaa wafaatihi, waa min wilaadatihi ilaa wafaatihi, iyo dhacdooyinkii dhacay intaa wixii u dhexeeyey ayuu sheegay muhimkoodii. Sidoo kale wuxuu siyaadiyey ghazawaadkii nebiga sala Allahu alay wasalam, duulimaadyadii marka uu sameeyey, bucuuthtii iyo ciidamadii uu diray. Wuxuu sheegay fardihiisii, wuxuu sheegay baqalihiisii, wuxuu sheegay zawjaadkiisii iyo ooryihiisii, wuxuu sheegay adeeradii, wuxuu sheegay eedooyinkii. Sidoo kale aakhirka markuu marayana wuxuu raacinayaa alkhulafaa, waxaan leeyahay alcasharatu mubasharuun biljanna, tobankaba wuu sheegay. Hal meeris buu tobankaba ku sheegay, hal meeris oo keliya. Arrintaasoo la yidhi markaa cid isaga uga horreysay oo hal meeris ku kulmisa lama sheegin la yidhi. Waxaa kaloo markaa uu sameeyey khulafada afartaana mid kasta si gaar uu soo qaatay muddadii ay xilka hayeen, mid waliba muddaduu xilka hayey ayuu waxa weeye markaa uu sheegay oo uu soo koobay. Manduumadu 63 meeris weeye. Markaa meelaha qaarkood ama meelo fara badan waxaa ku sugan ikhtisaar, ishaarid uun, dagaaladu intaasay ahaayeen, fardu intaasay ahaayeen, waxaas intaasay ahaayeen mooyaane. Lakin dee faahfaahintu waxay u baahanaysaa dee boqolaal beyd in laga tiriyo. Marka laba manduumo oo siirada ah ayaynu dardaarmaynaa. Mid waxa weeye manduumada loo yaqaano Dhatu Shifa fi siirati annabiyi waalkhulafaa, Uu iska leeyahay alimaam Ibn Ljazari raximah llah, saaxibu alqiraa'aati waltajwiid, Daatu Shifa fi siirati annabiyi walkhulafaa, ilaa adigu 500 oo meeris weeye, waana manduuma raa'ica, aad iyo aad u qurux badan weeye. Talabaadna waxay tahay manduumatun laa tudaaniiha manduuma, waa manduumo manduumo lamidii aanay jirin. Waa manduumada loo yaqaano Adduraru Asaniya fi Siyar Azakiya, Alfiyatu Siirati Annabawiya, uu iska leeyahay alimaam alxaafid Zayn Uddiin Alciraaqi raximah llah, saaxibu Alfiyati Alxadiid, ayaa alfiye kale ka tiriyey cilmigan loo yaqaano cilmu siira annabawiya. Sheekhaasoo ahaa nadaam, nin markaa nadmiga Ilahay tabaraka watacala u sahlay, funuun badanna ka nadmiyey. Laakiin laba alfiyuu leeyahay baa caan baxo. Mid waa taa xadiidka oo Alfiyat Alxadiid ama Alfiyatu Mustalax Alxadiid, oo iyadu ashharu manduuma fi baabiha. Midna waa alfiyadan siirada oo la yidhahdo Alfiyatu Siirati Annabawiya. Wuxuu tiriyey alfiyooyin kale oo cilmiga mustalax, cilmiga usul fiqiga alfiyuu ku leeyahay, meelo badanna manduumaad kalena waa tiriyey alimaam Alciraaqi raximah llahu tacaala. Laakiin taa siirada culimadu waxay yidhahdeen lam yundam mithluhaa, iyada oo kale lagama tirinin siirada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka yanbagii likuli taalibi cilm an yactaniya bialfiyati alimaami alxaafid alciraaqi fi siirati annabawiya sala allahu aleyh wasalam. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen alictinaa bisiirati annabawiya daliilun calaa maxabati alcabdi lirasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Qofki inuu si fiican u daryeelo siirada nebiga sala allahu alay wasalam waxay caddayn u tahay qofkaas inuu jecel yahay nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Insha allahu tacaala maanta, insha allahu tacala intaas insha allahu taala waxay kusoo koobi doonaa. Waxaa laga soo wariyaa Caliy bn Lxuseyn bn Caliy bn Abi Taalib, waa Zayn Alcaabidiin, inuu yidhi: kuna nucallamu magaaziya annabiyi sala allahu alayhi wasalama wasaraayaahu kama nucallamu suurata min alqur'aan. Waxaa naloo beri jiray dagaaladii uu galay nebigu sala allahu alay wasalam iyo ciidamadii uu dirayba, waxaa naloo beri jiray sida naloo baro suurad ka mida Qur'aanka. Marka dadkii salafkii, dadkii horreeyey, awlaadda waxay ku tababeri jireen inay bartaan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si fiicanna ay u fahmaan. Haddii Ilahay ka dhigo, insha allahu tacaala way soo koobi doonaa sharaxeeda. Haddii Ilahay ka dhigo, waxa weeye dulmar keliya weeye, ku tiigaali mayno. Haddii dee waxa weeye aan magaranaysa meelaha qaarkood u baahan la yaro caddeeyo mooyaane, wixii kale insha allahu tacala waa guudmar. Halka insha Allah maanta inagu joogo. Wailaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkam.